Baa saa igu oge, waxaan kariyo iyo waxaan siiyo midna umahayn. Maxaa loola hadli waayey nimanka baayaa misharkaa dhergay? Maxaa loola hadli waaye oo loo odhan waayey waar naga jabiya wuxuun? Maxaa loola hadli waaye? Suuqaanu dawarsanaa kolkay nafina qabatay, annagoo ciiddii hooyo u dhalannay ayaannu suuqa meermeernaa oonaan u baranin. Kolkaannu xoogga lahayn annaanu baranin. Baa saa igu oge, waxaan kariyo iyo waxaan siiyo midna umahayn. Maxaa loola hadli waayey nimanka baayaa misharkaa dhergay? Maxaa loola hadli waaye oo loo odhan waayey waar naga jabiya wuxuun? Maxaa loola hadli waaye? Suuqaanu dawarsanaa kolkay nafina qabatay, annagoo ciiddii hooyo u dhalannay ayaannu suuqa meermeernaa oonaan u baranin. Kolkaannu xoogga lahayn annaanu baranin.
Runtii muuqaalkan hadda aad daawateen waa muuqaal murugo badan, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ee daawatay ay aad uga ilmeeyeen. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaan soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal runtii ee aad u murugo badan, islamarkaana laga soo duubay magaalada Hargeysa ee dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan oo ka cabanaya sixir barar iyo abaaro baahsan oo halkaasi ka jira. Abaaraha Ilaahay baa keenay, waana laga bixi doonaa, inkastoo dowladdu dadaalkii la rabay iyo sidii la rabayba aysan weli uga hortegin ama aysan uga qayb qaadanin oo gacantii la rabay inay ka geysato aysan ka geysan. Balse haddana abaaraha bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ku wada dhuftay waa wax ay Soomaali oo dhan ka wada siman tahay, oo shanta Soomaaliyeed oo dhanba abaartu ay ka wada jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in abaartan uu barwaaqo inoogu bedelo, islamarkaana roob caafimaad wata in uu Ilaahay ee ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaanba uu siiyo. Balse sicir bararka ee ka jira geyiga Soomaalida haba sii kala daraadee waa mid ay inagu inteena badan aan isku geysanayno. Bulshadeenna inta wax haysata ee Ilaahay wax siiyey ayaa waxa ay mar walba caado ka dhigtaan in ay ummadda sida ay rabaan ay oola dhaqmaan. Mar alla markii ay arkaan ummaddii in ay abaaro iyo dhibaatooyin ay la soo daristo ayaa waxay bilaabaan in cuntooyinka raashinka ee bakhaarada ku iibina inay xidhaan, islamarkaana ay qiimaha kor u qaadaan. Nooc walbay noqoto, ama raashin ha noqoto, ama shidaal ha noqoto, ama maxaa la odhan jiray ha noqoto, wax kastoo badeeco kale ha noqoto. Soomaalida inta wax haysataa waa wax caado u ah in ay ummadda ay ku kiciyaan oo ay ku qaaliyeeyaan. Waxaa maalin dhexdaasa ka dhacday geyiga Soomaalida meel ka mid ah oon jeclahay in ay dhulkaas Somaliland uu ahaa, ganacsato intay shireen isku imaadeen yidhi magaalada rootiga innaga ayaa hayna, innagaa keenna magaalada, aan ku qaaliyeyno. Way ku tashteen, waxay dhaheen aan ku qaaliyeyno. Markii dambe qof goobjoog ah meesha ku sugnaa baa muuqaal ka soo duubay, baraha bulshaduna ku faafay. Waxaan rajeynayaa in ugu dambeyn ay fashilmeen hadafkii ku raacnaa ee ay bulshada walaalahooda ay ku lahaayeen. Waxaadna ogaataa raggaas saas sameynayey waxa ay wax ku yihiin waa ummaddan ay wax ka gadanayaan. Ummadda ay wax ka gadanayaan hadday dhahaan rootibayaanan gadanayna, cambuulada garowga aan dabka saarano, ayaga laftarkooda halkaasi way ku khasaaroobaya,anoo waxa ay haysteen wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Haddaba aan usoo laabta mawduuca maanta. Mawduuca maanta waa muuqaalka hadda hordhiciisa aad daawateen. Runtii waa muuqaal qiiro badan. Waa dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa ku dhaqan oo ka cabanaya sixir barar aad u baahsan. Hooyadan ee Soomaaliyeed waxay tiri wax aanan caado u lahayn ayaan nagu kalliftay bay tiri dantu in aan sameyno, inaan dawarsano. Markii aanu shaqaysanaynay ee maaragtay maciishadu ay raqiisnayd, waxaanagan isku celcelin jirnay, balse hadda danta waxayna biday in aan maxaa la dhihi jiray aan dawarsano bay tiri. Waxaa keeneen waxay tiri wax walbaa qaaliyoobay, waxaan hadda gacan ku haynana ma laha. Tusaale ahaan qofka haddii laga yaabo inuu bishii $100 uu biilan jiray oo maciishadiina hadda ay hawada tagtay oo ay qaaliyowday, waxaa laga yaabaa in uu qofku meeshii uu $100 bishii uu ka biilanayay in ay tagto 10 beriba, wixii uu bil cuni jiray in 10 beri uu ku cuno. Marka qofkaas waxay ku kalifaysaa inuu suuqa galo oo uu tuugsado. Waxay sheegtay in ay haysato laba wiil oo arxan aan lahayn, oo aabbe iyo adeertoona lahayn, oo haddana maskaxda ka xanuunsan. Marka waxay tiri waxaan codsanaynaa in maaragtay nalaga jebiyo. Runtii waxaan arkayay Waxaan arkayay walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo intay isxilqaameen hooyadii ee muuqaalka ee laga soo duubay ee dhibaataysnayd in ay gurigeeda ugu tageen, islamarkaana ay xaaladeeda ay soo wareysteen. Bal waa ka muuqaalka hooyada ee ila daawo.
Baa saa igu oge. Waxaan u kariyo iyo waxa siiyo midna uma hayo. Maxaa loola hadli waayey nimanka baayaa misharkaa dhergay? Maxaa loola hadli waaye oo loo odhan waayey waar naga jabiya wuxuun? Maxaa loola hadli waaye? Suuqaanu dawarsanaa kolkay nafina qabatay, annagoo ciiddii hooyo u dhalannay ayaannu suuqa meermeernaa oonaan u baranin. Kolkaannu xoogga lahayn annaan u baranin. Baa saa igu oge. Waxaan u kariyo iyo waxa siiyo midna uma hayo. Maxaa loola hadli waayey nimanka baayaa misharkaa dhergay? Maxaa loola hadli waaye oo loo odhan waayey waar naga jabiya wuxuun? Maxaa loola hadli waaye? Suuqaanu dawarsanaa kolkay nafina qabatay, annagoo ciiddii hooyo u dhalannay ayaannu suuqa meermeernaa oonaan u baranin. Kolkaannu xoogga lahayn annaan u baranin. Baa saa igu oge. Waxaan u kariyo iyo waxa siiyo midna uma hayo. Maxaa loola hadli waayey nimanka baayaa misharkaa dhergay? Maxaa loola hadli waaye oo loo odhan waayey waar naga jabiya wuxuun? Maxaa loola hadli waaye? Suuqaanu dawarsanaa kolkay nafina qabatay, annagoo ciiddii hooyo u dhalannay ayaannu suuqa meermeernaa oonaan u baranin. Kolkaannu xoogga lahayn annaan u baranin. Baa saa igu oge. Waxaan u kariyo iyo waxa siiyo midna uma hayo. Maxaa loola hadli waayey nimanka baayaa misharkaa dhergay? Maxaa loola hadli waaye oo loo odhan waayey waar naga jabiya wuxuun? Maxaa loola hadli waaye? Suuqaanu dawarsanaa kolkay nafina qabatay, annagoo ciiddii hooyo u dhalannay ayaannu suuqa meermeernaa oonaan u baranin. Kolkaannu xoogga lahayn annaan u baranin.